Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday in dib u eegis ay ku sameyneyso siyaasadeeda arrimaha dibadda ee Afrika, gaar ahaan dhanka Somaliland. Waxaana sidoo kale Hindiya loogu baaqay in dib u eegis ay ku sameyso siyaasadeeda Afrika, gaar ahaan midda Somaliland, maadaama Hindiya ay soo wajahday cabsi xooggan oo ku aadan isxulufaysiga cadowgeeda koowaad ee Bakistan oo markaasi heshiis la galay dalka Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Iskaashiga difaac ee saddexdaas wadan ay wada yeesheen ayaa hadda waxa uu noqday mid dhaqdhaqaaqyo xooggan markaasi ka abuuray Geeska Afrika. Loolanka quwadaha adduunka ayaa hadda waxay yihiin kuwo ay si gaar ah isha ay ugu hayaan Somaliland, waxaana dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale Greega iyo Hindiya waqti xaadirkan oo xulafo ah ay yihiin kuwo waqti xaadirkan raba in Somaliland iskaashiga difaac ee amni sare loo sii qaado. Israa'iil ayaa goor hore waxay ku dhawaaqday in iskaashiga saddex geesoodka ah ee Somaliland ay kow ka tahay in markaasi iyaduna ay markaasi dedejinayaan, maadaama dowladaha Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turkigu ay xilli horeba iyagu sameeyeen iskaashi military oo taasi lagaga hortegayo saameyn iyo galaangalna loogu yeelanayo Badda Cas. Haddaba Hindiya oo arrimahaasi oo dhan isha ku haysay iyo Israa'iil ayaa hadda Hindiya waxay bilowday tallaabooyin xoog badan oo gebi ahaanba ay qaadayso oo ka dhan ah Somaliland, sidii markaasi ay u aqoonsan lahayd, sidii ay wax uga bedeli lahayd siyaasadeedii markaasi hore ee Soomaaliya, iyo guud ahaan in Hindiya ay garwaaqsato in Somaliland xaq ay u leedahay in markaasi ay aqoonsato. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay aqoonsiga Somaliland oo ahaa mid xawli ku socday. Dowlada markaasi Afrikaan ah ayaa iyaguna waxay ahaayeen kuwo maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay la filayay in Somaliland ay aqoonsadaan, hase ahaatee Turkiga iyo Sacuudiga ayaa ka hortegay oo ugu dambeyn lacaga bixiyey. Halkaasina waxaa lasoo sheegayaa in uu fashilmay, waxaana markaasi muuqata in markaasi cadaawadda ka dhanka ah ee ay isku bahaysteen dowladaha Sacuudi Carabiya, Bakistan, Masar iyo sidoo kale iyo Turkiga in ay yihiin kuwa doonaya in istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee Somaliland, haddii ay noqoto aqoonsi, haddii ay noqoto dhaqaale iyo haddii ay noqoto in markaasi xiriir diblomaasiyadeed ay la sameyso Somaliland dowladaha quwadda leh, in laga hortago. Waxaana markaasi muuqata in awoodda iyo sidoo kale arrinta diblomaasiyadeed ay isku geynayaan iyagoo Soomaaliya gacan siinaya in ay yihiin kuwo ugu dambeyn sameeyey xulufo ay kaga hortegayaan Israa'iil. Hase ahaatee Israa'iil oo iyaduna aan laga liqin ayaa iyaduna waxay ku hanjabtay in Bakistan dhinaceeda kale Hindiya ay xulafo la sameynayaan oo Bakistan ay markaasi u muuqan doonto mid cabsi xoog badan ay soo food saarto, maadaama Bakistan iyo Hindiya aanay isku fiicnayn, xaaladuna ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Geesta kale Israa'iil iyo sidoo kale Turkiguna waa kuwa aan isku wanaagsanayn, waxaana Turkigu mar walba uu ka cabsadaa Israa'iil, Israa'iilna waxa iyaduna ay tahay mid markaasi ku raad joogta Turkiga, meel kasta uu galana ay ka dabagelayso. Waxaana markaasi muuqataa in istaraatiijiyadeeda iyo sidoo kale baaqyada ku aadan Hindiya in wax ay ka bedesho siyaasadeedii arrimaha dibadda ee Soomaaliya mid ka ah iyo sidoo kale siyaasadeedii Geeska Afrika, Somalilandna ay si degdeg ah u aqoonsato, sidoo kalena ay Somaliland la macaamisho, in arrinkaasi uu yahay mid markaasi warbaahinta caalamku ay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay si weyn ay u qorayeen. Waxaana wargeysyada caalamku ay yihiin kuwo waqti xaadirkan u muuqda kuwo si gaar ah isha ugu haya Somaliland, maadaama waxyaabaha ka socda Geeska Afrika, Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed midda xooga badan ee markaasi muuqata waqti xaadirkan ayuu yahay. Haddaba Somaliland istaraatiijiyadda iyo goobta ay ku taalo waa midda go'aaminaysa in xulafaysigu uu guuleysanayo. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Turkigu uu ahaa mid markaasi uu ka qoomeynayay in Somaliland uu xiriir la sameyn waayey, xilli horena markaasi Somaliland uu galaangal ula yeelan waayey, maadaama meesha lagu hirdamayo goobta markaasi afaafka hore ee Badda Cas ay Somaliland ku taalo, halkaasina qofka ku awoodka badan uu markaasi ay guusha ku raaci karto, maadaama Somaliland goobta ay ku taalo ay tahay midda guusha horseedisa. Haddaba arrimahaas oo dhan iyadoo laga faa'iideysanaya Bakistan iyo sidoo kale Hindiya oo markaasi cadaawad xun ay ka dhexeyso, Hindiya hadda waxay bilaawday dhaqdhaqaaq xoogan oo diblomaasiyadeed.
Oo markaasi dowladaha ay saaxiibka yihiin Imaaraadka Carabta, Turkiga, Greega, Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Greega iyo sidoo kale wadamo kale oo markaasi xulafaysi ah ay hadda bilaabeen in wax kabedel ay ku sameeyaan siyaasadoodii markaasi qaaradda Afrika, gaar ahaan Badda Cas oo markaasi waqti xaadirkana mida ugu muhiimsan. Haddaba Somaliland haddii markaasi iskaashigaasi caalamiga ah iyo midda xulafaysi ay markaasi kasoo dhex muuqato sidii ay horeba u sheegtay dowladda Israa'iil uuna guuleysto, waxa ay markaasi Somaliland ka mid noqonaysaa quwadaha markaasi sida weyn markaasi ugu tiirsanaan doono dowladaha kale. Somaliland waxay heli doontaa garab xoogan. Haddii markaasi Somaliland lasoo weeraro, waxay ka dhignaan doontaa in lasoo weeraray Hindiya, lasoo weeraray Imaaraadka, lasoo weeraray markaasi Israa'iil. Dowladahaasi dhanna waxay noqon doonaan kuwo markaasi ay Somaliland difaacaan, iyaguna ay weeraro geystaan haddii markaasi dal ka mid ah dalalka xulafaysiga ah ay markaasi iyaguna ay Somaliland daandaansadaan. Waxaana markaasi muuqata in arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwo markaasi soo taraya marba markaasi dambeysa. Warbaahinta caalamka, wargeysyada caalamiga ah waa kuwo qoraalo kala gedisan iyo saadaalo kala gedisan qoraya, maadaama istaraatiijiyadda caalamiga ah ee adduunku ay marba markasii dambeysa isbedelayso oo xaaladuhu ay yihiin kuwo markaasi lagu loolamayo goobaha istaraatiijiga ah iyo biyaha caalamiga ah, hadday noqoto Bab el Mandab, Gacanka Carbeed iyo sidoo kale Marinka Hormuz oo markaasi ah waqti xaadirkan midda ay isku haystaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Arrimahaasi oo dhanna waa kuwo markaasi socda oo adduunyada oo dhan markaasi indhuhu ay ku hayso. Haddii markaasi ay arrintani ka dhabaysay Hindiya ee ay markaasi Somaliland la macaamisho, ay markaasi saldhig ka furato Somaliland, welibana dekeda Berbera, gaar ahaan Berbera oo ah goobta istaraatiijiga ah oo markaasi ah goob markaasi ku fiican in markaasi saldhigyo muhiim ah laga furto, in Hindiya ay suurtagal tahay in ay ka furato saldhig muhiim ah oo markaasi halkaasi Gacanka Carabta ay markaasi danaheeda kaga ilaashato, maadaama Hindiya ay markaasi ka mid tahay dalalka ugu badan ee dhaqaalaheedu ay uu soo maro halkaas iyo Badda Cas, sidoo kale maraakiibteeda ugu badan ee ganacsigana ay halkaasi joogaan. Hindiya markaasi waxay noqonaysaa saaxiibtinimada kala dhexeysa Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta in markaasi Berbera ay ku yeelato saldhig awood badan oo markaasi haddii ay noqoto mid markaasi weerar iyo mid markaasi difaacba, in markaasi Somaliland iyaduna ay ku heli doonto halkaasi waxyaabo kala gedisan oo faa'iido ah, oo haddii ay noqoto diblomaasiyad, haddii ay noqoto amni iyo iskaashi military iyo mid difaacba, ay halkaasi Somaliland kaga faa'iidi karto. Dowladaha markaasi saaxiibka la ah ee Hindiya sida Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo dowlada kale ay iyaguna yihiin kuwo waqti xaadirkan lagu boorinayo Hindiya in deg deg tallaabo ay u qaado, maadaama cadowgeeda Bakistan uu tallaabo qaaday, xulafaysi uu sameeyey, iyadana loo baahan in xulafaysigan goor hore lagu dhawaaqo uuna noqdo xulafaysi awood badan oo markaasi ku dhisan istaraatiijiyad iyo sidoo kale dhaqaale.